Laa xawla walaa quwata illaa billaah, inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Naf kastoo adduunka ku nool geeridu way dhadhaminaysaa. Qofkii adduunkaan ugu jeclaa ee habeen iyo maalin aan u shaqaysanayey ee farxaddayda ahaa ayaa maanta aqalka laga qaaday. Wataa la sii gelbinayo. Wataa dhulka hoosteesa la marinayo. Maanta ayaan faqiir noqday. Hore waxaan isu haystay amaan ahaaba ninka adduunka ugu taajirsan inaan ahay, maadaama hooyada ay nooshahay oo dhinacayga aad joogto. Adduunyadu sidaad doonaysa maaha, si kale ayay noqonaysaa. Bishan iminkaan ku guda jirno, weliba toddobaadkan waxaan u kaba iladay insha Allah si aan dalkii u qaban lahaa haddii Ilahay ka dhigo, anoo hawshaa ku guda jira insha Allah oo ordaya, iyadana aan u sheego yidhi arrimo yar baa iga xadkare, markaa hawshaas sii dhammaato hooyo waan ku imanayaa. Taa maxaad ka sheegaysaa? Shalay subax baan la hadlayay oon lahaa 22-ka bisha ayaan lacag kusoo diraya. Isla lacagtii aan lahaa 22-ka bisha u dir, maantaan axan ahaan u diray. Waa qadar Ilaahay. Adduunyadu sidaa doonaysa maaha, waa si kale ayay noqonaysaa. Koob iyo 2012-kii qofkii ugu dambeeyey faamligayga isoo sokotiya hooyaday bay ahayd oo istaanka Wajaaray keentay ee Hargeysa. Isla bishan aan kaba iladay ee aan doonayay inaan dalkii insha Allah u diyaar garoobo, anoo laba safar leh, safarka ugu horreya dalkii inaan qabto aan doonayo, waxaan doonayay qofka ugu horreeya ee aan arkaa inuu noqdo hooyadii noqdo, laakiinse waan ka xumahay. Ilaahay ha naxariisto, qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay ha u dambi dhaafo, qabrigana ha u waasiciyo. Waxaa jira dad yo had iyo jeer igu yidhaahdaa arrimaha qaar aan ka hadla ma jecliye. Horta Ilaahay u naxariisto hooyaday, hooyooyinka dhammaan dhintay ee muslimiintana Ilaahay dhammaantood ha u naxariisto, qabrigana ha wada nuuriyo, dembigoodana ha dhaafo. Aan su-aal yar ku weydiiyo, qof halaa ka hadlaya ma garanaysa?
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Maanta waxaanu aasaynaa hooyada.
Qofkaas waa walaashay oo iga weyn, waa walaashay, walaaladay iyo intaan wada dhalanayba qofku noogu wada weyn ee hooyada ay ku curatay. Nimco Qaalib Aadan Oglaa la yidhahdaa. Isku hooyan waa gabadha baanta oo jaamacsiyada.
Labadayada inan ee maqan ee walaaladaya waxa weeyaan Siyaad Faarax Xuseen iyo Maxamed Weli Askar. Baridaa TV waxaan u sheegayaa in Ilaahay subxaana watacaala hooyadood geeri xalaala dhimatay. Ilaahay sabri iimaan ha ka siiyo, hakana maxaan dhahdayay, calooshana ha ka saaro, hana soo duceeyaan waa la wada.
U kaadi, waa run, walaashay waa la dhimanayaa, anigii adiguna waan ka daba tegaynaa. Dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo hooyadeed, qabrigana ha u nuuriyo, dembigeedana ha dhaafo, su-aalaadka qabrigana Alla ha waasiciyo, iyo guud ahaan hooyooyinka iyo aabayooyinka dhintayba. Horta waxaan aada ugu mahad celinayaa dadka cadowga ah igu ah ee anagu aan isjafna maaragta, iyagoo aan isjafaynay habeen maalin sarinaynay, haddana maalintii shalay tahay markaa tacsida soo dhigo hooyaday, hal qof oo aniga caaya ama habaaraya ma arag. Dhammaan waxaan arkayay nimankii aan sarinaynay ee huwa sheeganayo halkaa u ducaynayo hooyaday baan arkay. Ya waanay wacantay, rag way isxiniya taabtaan, way isdilaan, laakiin xaaladaha qaar la isaflagaadiyay uma wanaagsana. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, waa mahadsantii. Dadka qaar baa igu yidhahdaa Dhulbahanta waad necab tahay.
Wataa waa walaashay, waa walaashaydii iga weynada madaxay saaray gabadhaas, weliba isoo korisay, adduunka waxba kama ogide. Ya Dhulbahante waxaan qadiyad baan isku haysanaa iyo arrimo siyaasadeed, laakiinse cadaawad iyo xumaan anaga walba anaga dhex taala ma jirto. Eeg, Dhulbahantee wayla dhashay, waa qayb jirkayga ka mid a ya, laakiinse siyaasad iyo dee qadiyad baan isku haysanaa. Ya aniga Dhulbahanta soo koriyey, Dhulbahanta aniga soo koriyey, may garat. Anyway, mawduucayga inaan ka baxa ma jecli. Walaashana waxaan leeyahay walaalo, samir iyo iimaan dhammaanteen inaga, dhammaanteen Ilahay naga siiyo samir iyo iimaan. Hooyana Ilaahay qabriga ha u nuuriyo oo ha u dambi dhaafo. Xaalay habeenay iga xumeyn weligay ma arag hal kelmad oo gabadha carruurta ay dhashaa igu tiri baan caadi ku noqdo, maskaxdayda kusoo noqotay. Inta ii timi waxay igu tiri hooyadaa way dhimatay, allihii lahaa baa kaxaystay, annagana miyaad naga daba geenaysaa bay tiri. Carruurtayda miyaad ka daba geenaysaa? Calaashan waxay leedahay awlaadda ayaad mas-uul ka tahay, adiguna ma horaad usii raacaysaa? May garatay. Markaasaa xuskay kusoo noqday. Hooyo naftaanu kuuma hayo, Ilahay ku naxariisto, qabriga ku nuuriyo, Ilaahay ha kuu dambi dhaafo, qabrigana ha ku waasiciyo. Muuqaal kale halkan ii yaalla, awood iyo karti aan ku duba wallahi maayo, wallahi maayo, been la sheegi maaye, oo arrimaha reer Tolkiga ka dhex taagan ee lagu soo dhex tuuray inaan kaga hadlayaan doonayo. Somaliland baa lasoo dhex galay, waa la kala qaqaybiyey, waa lagu guuleystay. Isaaq baa lasoo dhex galgalay, waa lasoo dhex galay, waa la kala qaqaybiyey, waa lagu guuleystay. Habar Jecla ayay maanta maraysaa, waa taana la dhex qaaday. Heer suldaankii guud la yidhahdo suldaanba nooma tihin ya, heer la yidhaahda Qorilugud waaba iska caadiya, Buqdharkeen maxaa inaga galay? Heer Nuux Maxamed ay iskala guraan. Ya arrimahaas baa meeshaa ii yaalla inaan ka hadla waan jeclaa, laakiinse wallahi awoodaan kaga hadla malihi. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qadarka Ilaahay waanu rumaynaynaa, waanaan aaminsanahay, hore waanu aaminsanahay, maantana aaminsanahay. Inaan rag hortaysa weliga kuma ilmayn, laakiinse hooyaday geerideyda waxay u kaliftay inaan rag ama cadowgeyga hortooda inaan ka ilmeeyo. Taana nacasnimo ma aqaano. Hooyaday darteena boqolaal jeer ba hortood u ilmeynaya, u damqanaya, unaxayaa. Qaar baa cay iga dhigaya aanan jeclay magaciisa ka sheegay. Ya anyway, haddii ay ii saam xaaladaydu ii saamaxdana muuqaalka kale waan soo duubay, haddii kalena waan iska joojin. Dhammaanta waan salaamayaa. Intay soo wacaysa telefonka soo wacaysa waan qaban kari waayey telefonkii, waxaan usoo qaban kari waayey, mood baan iskaga jiray ilaa xalay iyo ilaa saakaba. Markaa iga raalli ahaada dhammaantiin, tacsidii tirayada isu waa naga qabaa. Waa mahadsanti. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.